Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Abubakar Maxamed Yalaxow. Ardayay, waxaynu sharxaynay maadada xisaabta fasalka sideedaad, cutubka shanaad ee aljabra ayaynu ku jirnay. Waxaynu soo sharaxnay casharkii koowaad iyo waxqabadkii koowaad iyo labaad. Iminkana waxaynu sharaxaynaa layliga koowaad ee cutubkaasi shanaad ee aljabra. Layligani ayaa sidan u dhacaya: fududee tibxaha aljabra ee soo socda. 1 ilaa su-aaluhu waxay noqon doonaan 13, walow nambarka 13aad oo aada u badan yahay ee aynu isla eegna imika. Nambar 1 waxaa lagu yiri x square lagu daray saddex x ama x laba jibaaran, xa laba jibaaran lagu daray saddexa oo dhammaan lagu wada daray laba xa lagu daray lix. Markaa taas uga shaqeyno, maxaa soo bixi doona? Halkaasaynu tegaynaa. Waxaan haysano waxaa weeye waa nambarka koowaade, x square ama xa laba jibaaran oo lagu daray saddexa dhammaantood lagu wada daray laba xa oo lagu daray lix, laba xa oo lagu daray lix. Aan fududayna bal markani. Markii calaamadaas dhexe ay tahay plus, bilaha hortooda calaamada taal markastay plus noqoto toosaan uga saaraynaa bilaha. Halkan waxaan dhihi doonaa marka waa xa laba jibaaran oo lagu daray saddexa, toosaan uga saaraynaa. Sidoo kale dhinaca kale toosaan uga saaraynaa, lagu daray laba xa oo lagu daray lix. Iminka qodobka saddexaad waxaa weeye wixii tibxaha isku eg isku aadi. Xa laba jibaaran waa un xa laba jibaaran oo keliya, tibix u eg ma taalo. Saddexa iyo laba xa ayaa isku eg, iyagana waan isku daraynaa. Saddexa lagu daray laba xa waa shan xa, waxaan ku daraynaa lix oo calaamadeedu tahay plus. Haddaba xa laba jibaaran lagu daray shan xa lagu daray lix ayaa soo baxaysa nambarka koowaad. Nambarka labaad aynu eegno: a square minus 5a oo dhammaan lagu wada daray minus 3a minus 15, maxaa soo baxaya? Yani waa a laba jibaaran laga jaray shan ah oo dhammaantood laga wada jaray saddexa laga jaray shan, maxaa soo baxayo? Halkaa ina keen. Marka waxaan haysanaa waxaa weeye waa a laba jibaaran ee laga jaray shan ah, intaas oo dhammaan laga jaray saddex ah oo laga sii jaray maxay? 15. Maadaama qeybtaa dambe ayna wax bilahayna ku jirin, qeybtaa dambe waxaynu helaynaa intaa hore aynu bisha ka saaraynaa, waa a laba jibaaran laga jaray shan a, qeybtan dambe saddexan toosaan usoo gurinaynaa, laga jaray saddex a minus 15 toosaan usoo gurinaynaa. Markan waxaan isku daraynaa tibxaha isku eg. Tibxaha isku eg imika waa minus 5a iyo minus 3a. A laba jibaaran waanu soo celinaynaa, minus 5a iyo minus 3a way isku darsamayaan, waa laga jaray sideed a, kadibna waxaan leenahay laga jaray 15. Haddaba sidaasi ayay kusoo baxaysaa jawaabta nambarka labaad. Waxaan u gudbaynaa nambarka saddexaad. Saddexaad waxaa lagu yidhi m minus n oo laga jaray dhammaantood laba m laga jaray saddex n. Halkaas baynu tegaynaaye. Waxaynu leenahay waxaan haysanaa waa m oo laga jaray saddex m oo laga jaray n weeye, intaasi oo guud ahaan laga jaray laba m oo laga jaray saddex n. Waxaynu helaynaa marka, u fiirso, halkaa dhexe calaamaddu waa laga jaray ama waa minus. Maadaama ay minus tahay, qeybtaa hore toosaan uga soo saarayna bisha oo calaamadda ka horeysa waa plus, laakiin qeybtaa dambe minuskana ku dhufanayna, waxay noqonaysaa laga jaray laba m lagu daray saddex n. Haddaad minus ku dhifato minus, waxaa soo baxahi waa plus, sidaa ula soco. Markaan tibxaha isku eg aan isu aadinaynaa. Tibxaha isku eg minka waxaa weeye m iyo waxaa isku eg laga jaray laba m, waynu isu aadinaynaa, laga jaray n iyo lagu daray saddex n waynu isu aadinaynaa. Waxaan leenahay markani m haddii laga jaro laba m waxaa soo baxaya laga jaray m, minus n haddii lagu daro saddex n waxaa soo baxaya lagu daray laba n. Markasta calaamadahaasi waa muhiim inaad ogaato. Haddii calaamadu tibxuu isku calaamad yihiin waad isku daraysaa, haddii kala calaamad yihiin waad kala jaraysaa, adigoo markaa qaadanaya tibixda muuqaal ahaan weyn calaamadeeda. Nambarka afaraad, afar waxaa laba xa laga jaray saddex oo lagu daray xa lagu daray shan, intaasi maxaa soo baxaya haddii la fududeeyo? Halka ayna gee. Waxaan haysanaa nambarka afraad waaye waa laba xa ee laga jaray saddex oo dhammaantood lagu wada daray xa oo laga jaray xa oo lagu daray shan, maxaa soo baxaya? Sidoo kale maadaama calaamadda dhexe ay plus tahay, Toosaan uga saaraynaa bilaha. Laba xa laga jaray saddex lagu daray xa lagu daray shan, toos uga soo saar bilaha. Qodobka xiga waxa weeye wixii isku tibxaha isku aadi. Laba xa iyo waxaa isku eg maxay? Lagu daray xa laga jaray saddex iyo lagu daray shanna way isku eg yihiin. Haddaba qodobka xiga waxa weeye inaan isku darno. Marka laba xa ugey hal xa waa saddex xa, laga jaray saddex iyo lagu daray afarna waxaa soo baxaya plus two. Jawaabtu marka sidaas ayay kusoo baxaysaa nambarka afraad. Waxaan u gudbaynaa nambarka shanaad. Nambarka shanaad waxaynu haysanaa lix lagu daray, waa ka arkaysaan, lix lagu daray xa laga jaray 35 laga jaray 10 xa. Ma haddaynu fududeyno, maxaa soo baxaya? Waxaynu leenahay waa nambarka shanaade, waxaanu haysanaa lix xa, lix lagu daray xa weeye, lix xa maaha, waa lix lagu daray xa, intaas oo guud ahaan laga jaray 35 laga jaray 10 xa. Maxay noqonaysaa marka? Qeybta hore toosaan uga saaraynaa lix lagu daray xa, balse qeybta dambe halkaas arkayno calaamadu waa minus. Sidaas awgeed dhammaan waxaan ku dhufanaynaa tibixda tibxaha gadaale. Marka minus ku dhufo 35 waa minus 35, minus ku dhufo minus waa plus 10 xana soo guuri. Iminka tibxaha isku eg marka isku aadi, waxaa isku eg maxay? Xa oo tana iyo lagu daray 10 xa. Sidoo kale waxaa isku eg lagu daray lix iyo laga jaray 35. Marka haddii xa lagu daro 10 xa, waxaa soo baxaya 11 xa. 35 haddii lagu daro lixna waxaa soo baxaysa minus 29, sababtoo ah calaamadda 35 ee wadato waa minus, minuskaas aynu qaadanaynaa. Marka waa 11 xa ama 11 x laga jaray 29. Waxaan u gudbaynaa nambarka xiga, lixaad. Waxaa lagu yidhi shan ma ama 5m lagu daray 5n oo dhammaan lagu daray 3m minus 3n, 3m minus 3n. Maxaa soo baxay marka? Waaya, waxaan dhihi doonaa iyana waxaan haysanaa waxa weeye waa 5m, 5m soo maahan, plus 5n, intaasi oo guud ahaan lagu daray 3m oo laga jaray 3n. Maxaa soo baxaya? Da waxaan leenahay marka 5m toosaan uga saaraynaa, 5m plus 5n toosaan uga saaraynaa, laakiin qaybta dambe calaamadiina waa plus, sidoo kale toos uga saar. Waxaan leenahay plus 3m minus 3n. Markan waxaan leenahay tibxaa isku kuwe 5m iyo 3m way isku egyihiin, is aadi. Waxaan leenahay marka waa 5m plus 3m plus 5n tan iyo minus 3n way isku egyihiin, waa tibxa isku eg, plus 5n minus 3n. Iminka labadaa isu geeya, 5m plus 3m waxaa soo baxayo 8m, plus 5m iyo minus 3m kala go, waxaa soo baxayo plus 2n. Haddaba sidaasi ayay kusoo baxaysaa. Ayaan ku fudaynay su-aashii nambarka lixaad. Waxaan u gudbaynaa nambarka toddobaad. Toddobaad waxaa lagu yiri xa laba jibaaran ama xa saddex jibaaran, x cubic plus x square plus one minus two x cubic plus x square plus nine. Maxaa soo baxaya haddii intaa laga shaqeeyo? Halkaa aynu tagno. Waxaan haysanaa waxa weeye waa nambarka toddobaad aan ku shaqeynaynaay, waa x cubic ama x saddex jibaaran, xa saddex jibaaran lagu daray xa laba jibaaran ee lagu daray hal, intaasi oo guud ahaan laga jaray labo xa saddex jibaaran oo lagu daray xa laba jibaaran oo maxay lagu daray sagaal. Maxaa soo baxay marka? Ugu horeyn horta calaamada minuska ee dhexda ku jirta ayaan ku dhufinaynaa bisha dambe ama bilaha dambe tibxaha ku jira, bisha ugu dambeysa tibxaha ku jira. Qaybta horan toosaan uga saarayna. Waxaan leenahay xa laba jibaaran lagu xa saddex jibaaran lagu daray xa laba jibaaran lagu daray hal, minus ku dhufo waa minus laba xa saddex jibaaran minus xa laba jibaaran bay noqonaysaa, minus sagaal bay noqonaysaa ama laga jaray sagaal. Markaan tibxaha isku eg ayaan isku daraynaa, tibxaha isku eg marka aan is aadina. Bal marka hore xa saddex jibaaran waxaa u eg laga jaray laba xa laba jibaaran oo taa halkaas kaga muuqata. Sidoo kale plus xa saddex jibaaran iyo laga jaray laba xa saddex jibaaran baa isku eg, ma is aadina sooma? Plus xa laba jibaaran iyo waxaa isu eg sidoo kale minus xa laba jibaaran. Halkaasna waxaan ku haynaa plus one iyo minus nine, waa tibxo isku eg. Iminka waxaad yeelaynaa, u fiirso, Maya, plus xa laba jibaaran iyo minus xa laba jibaaran iyaga isla saar, labadana kala go. Haddii la kala jaro hal xa laba jibaaran, haddii laga jaro laba x cubic waxaa soo baxaya minus x cubic, plus one iyo minus nine waxaa soo baxaya minus eight. Sidaas awgeed sidaasay kusoo baxaysaa jawaabta saxda ah waa minus x cubic minus eight. Numberka waxaan u gudbaynaa xiga tobnaad, maya, sideedaad weeye. Sideed waxaan haynaa laba ya oo lagu daray ya lagu daray hal. Waxaan haynaa laba ya, labo ya oo lagu daray ya lagu daray hal. Tan oo kale waa aad u fududahay. Laba ya aynu soo qaadaynaa lagu daray, maadaama ay tahay toos aan uga saaraynaa bilaha. Laba ya ugey hal ya waa saddex ya lagu daray hal, way dhamaatay taasoo intaasun bay ku dhamaatay. Su-aasha waxaan u gudbaynaa sagaalaad. Saddex ta lagu daray shan oo dhammaan lagu daray saddex bilfur afar ta laga jaray sideed. Intaani haddii la fududeeyo maxaa soo baxahaya? Intana gee. Waxaan haysanaa bilfur waa saddex ta ee lagu daray shan oo lagu daray saddex bilfur. Waxaan haysanaa afar ta laga jaray sideed ama 40 minus eight. Qaybta hore toosaan usoo saarayna. Waxaan leenahay saddex ta lagu daray shan lagu daray, markaan dhahna saddex ku dhifo afartan waa 12 ta ku dhifo ta, minus saddex ku dhifo sideedna waa 24. Iminkan waxaanu sameynaa tibxa isleynans aadino. Waxaan leenahay saddex ta plus 12 ta plus five minus 24 ama 24. Saddex ta ugeey 12 ta waa 15 ta ama 15 t plus 15 t waa loo akhrinayaa. Aduu Ingiriisi ama Soomaali saa doonto u akhriye, ta ama t ama x ama x ama y ama y waxa doonto u akhriye adiga leewiye. Minus 24 iyo plus five waxaa soo baxaya minus 19. Haddaba sidaas ayay kusoo baxaysaa. Ayna ku fududeynay su-aashii sideedaad ee sagaalaad. Waxaan u gudbaynaa su-aasha tobnaad. Tobnaad waxaa lagu yiri 3m plus 7m plus 7a plus 2m minus 8a. Maxaa soo baxaya haddii la fududeeyo? Halkaasaynu tegaynaa. Waxaan haysanaa waxa weeye waa su-aasha tobnaadee waa 7m plus plus weeye 7a intaasi oo guud ahaan maxay lagu daray bilfur 2m minus 8a. Tan markaan fududeyn marka maxaa soo baxaya? Bilaha ka saar, toos uga saar bilaha maadaama wada plus ay yihiin. Waxaan leenahay 7m plus 7a plus 2m minus 8a. Waxaan leenahay tibxaha suga tibxee 7m plus 2m way isku yihiin, plus 7a minus 8a way isku yihiin. Is aadi marka waxa isle. Waxaan leenahay 7m waxaa tibixdan u eg waa plus 2m plus 7a waxaa u eg waa minus 8a. Haddaba 7m iyo 2m haddii la isu geeyo waa 9m, plus 7a minus 8a na waa minus a, sababtoo ah toddoba plus buu wataa, 8 kuna minus buu wataa. Calaamadiisaan qaadanayna marka minus a baa kusoo baxay. Sidaas awgeed waa 9m minus a. Waxaan u gudbaynaa su-aasha 11aad. Kootna waxaa lagu yidhi minus 3x plus 5y intaasoo dhammaan lagu wada daray x plus 2y. Maxaa soo baxay haddii la fududeeyo? Waxaan haysanaa amina lasii waa su-aasha 11aad waaye waa minus 3x plus 5y intaasi oo guud ahaan lagu daray, maxaynu ku daraynaa x plus 2y. Maxaynu leenahay marka? U fiirso, bilahaynu ka saarayna maadaama dhex plus u dhexeyso, toos uga saar bilaha. Minus 3x plus 5y plus x plus 2y. Tibxaha isku eg saadinayna imika. Tibxaha isku eg waa tibxahee? Waxaa isku eg minus 3x iyo plus x. Waxaa kaloo isku eg plus 5y iyo plus 2y. Haddaba minus 3x haddii lagu daro hal x maxaa soo baxaya? Waa minus 2x. Plus 5y iyo plus 2y na waxaa soo baxaya plus 7y. Intaas ayaana sidaas kusoo saarnay, waa minus 2x plus 7y. Waxaan u gudbaynaa marka su-aasha 12aad, waa 2k minus 5l minus 2k minus 5l minus k plus 3l. Bish way xiran tahay. Intaasi maxaa soo baxaya? Intayna gee. Waxaan haysanaa waa 2k minus 2k minus 5l, intaasi oo laga jaray bilfur k plus 3l. Maxaynu helinaa imika? Qaybta hore toos aan ugu soo saaraynaa oo 2k minus 5l, maadaama minus uu ku dhacsan yahay, minus aan ku dhufanaynaa waxa ama tibxaha dambe ku jira bracketka. Haddaba calaamo kastoo plus wuxuu ka dhigayaa minus. Iminka waxaan leenahay wix tibxaha isku eg, waxaa isku eg 2k iyo minus k. Tibxaha kale waxa weeye waa minus 5l iyo minus 3l. 2k minus k, hal k unbaa soo baxaya. Minus iyo minus isku darsoomayaan, 5 3 ugey waa 8l, hal xaba kasoo qaado, waa k minus 8l. Su-aasha waxaan u gudbaynaa ee xigta, waa su-aasha 13aad. 13aad waxaa lagu yiri: waa maxay wareega shaxanada soo socda? Su-aasha markaad ka shaqeynaysa kuwa horta marka hore waxaa qasaba inaad taqaano nooca shaxanka. Nooca shaxanka hadda kan waxaa weeye laydi. Haddiiba shaxanku laba dherer iyo laba balac isleeg uu leeyahay, laba dherer oo isleeg iyo laba balac oo isleeg uu leeyahay, waa laydi. Kana waa laydi. Haddii laakiin afartiis dhinac ay isleegyihiin, laba jabaarna waa loo yaqaanaa. Kan oo kale shantaa dhinac lehna waxaa loo yaqaanaa afar dhinac buu leeyahay, laakiin qaabka uu samaysan yahay laydi maaha, koor baa la yidhaahdaa. Haddaba wareegga ba aynu ka bilaabeynaa. Ba waxaana siiyey laba xa laga jaray hal, dhinacaasna waxaana siiyey saddex xa. Halkaasna kugu tuso inaan dhinacaan ku shaqeynaya yaro qurxan. Waxaan haysanaa waa laydi oo noocaasa, laydi saasaan haysanaa, kaba soo qaad, ima toosna, laakiin laydiyaan haysanaa. Inuu toosan yahay kasoo qabaya, inuu toosan yahay kaba soo qaad. Dhinacaas sare waxaan haysanaa saddexa lagu daray toddoba, dhinacana waxaan haysanaa laba xa oo laga jaray hal. Haddaba dhinacan maadaama ay haysato, dhinacan buu la egyahay, kana kan buu la egyahay. Sidaas ula soco, dhirarada iska soo horjeeda isku mid weeye. Sidaas awood saddexa lagu daray xa, dhinacana waa saddexa lagu daray toddobaan uga jeedaa, dhinacana waa laba xa laga jaray hal. Haddaba maxaan ku helinaa wareegiisa? Aslanba wareega laydi waxaa lagu helayaa labo bilan furanaynaa, dherarka iyo balacan isku daraynaa. Dherarka waa dhinaca kore, saddexa lagu dara toddoba ah. Waxaan ku daraynaa balaca oo dhinaca x minus one, wixii kasoo baxo markaas laban ku dhufanaynaa. Ama waxaan dhihi karnaa wareegga wuxuu leeyahay labo ku dhufo dherarka lagu daray labo lagu dhuftay balaca, saas waa dhihi kartaa. Marka u fiirso, waxaan leenahay hadda dherarkii waa saddexa lagu daray toddoba, qaybtaas kore weeye. Balacuna waa qaybta laba xa oo laga jaray hal weeye. Maxaanu sameynaa marka? Waxaan leenahay wareegga waxaynu ku helaynaa imika, waxaan qaadanaynaa qaacidadan oo ah dherer lagu daray balac. Markaan isku soo darno kadib wixii nooga soo baxo ayaa waxaan ku dhufanaynaa labaan ku dhufanaynaa. Intaa marka waxay leegtahay aan leenahay laba lagu dhuftay bilfur balaca. Maxaan haysanaa? Saddexa lagu daray toddoba, saddexa lagu daray toddoba waa dherarkii weeye. Intaasi waa dherarkii weeye. Lagu daraan leenahay, maxaan ku daraynaa? Dhinaca kale ee ah laba xa, labo xa laga jaray hal. Intaa markaan soo fududeyno dabadeed maxaa soo bixi doona? Laba bilfur saddexa iyo laba xa isugee waa shan xa, lagu daray toddoba laga jaray halna waa lagu daray lix. Haddaba inta maxaa soo baxay marka? Labadan qaad, halkaa ku dhufo, halkaan ku dhufo. Laba ku dhufo shan xa waa 10 xa, laba ku dhufo lixna waa 12. Jawaabta marka sidaas ayay kusoo baxaysaa. Ama haddaad doonto saana isticmaali kartaa: laba ku dhufo balaca, labana ku dhufo dherarka, kadib tibxaha isku ee kusoo bixi doona fududee. 10 xa lagu daray 12 ayaa sidaasi kugu soo bixi doonta. Nambarka waxaan u gudbaynaa xiga ee ta. Ta waxaan haysanaa isla laydigii oo kale weeye, waa shan lagu daray y lagu daray sideed iyo y lagu daray shan. Labada dhinac labadaas ayaan haysanaa. Waa dherarkii y lagu daray id waaye, balacina y lagu daray shan weeye. Haddaba maxaa soo baxaya marka? Waxaan samaysanaynaa sidoo kale isla laydiga oo kale un baan halkaa ka samaysanaynaa. Marka laydiga halkaa samaysano, waxaan leenahay dhinaca kore maxaan haysanaa? Dhinaca kore waxaan la siiyey y oo lagu daray sideed, dhinacana waa y oo lagu daray shan. Haddaba sidoo kii hore weeye, wareegga waxaa lagu helaa labo bilfur dherarka oo y lagu daray sideed ah, waxaan ku daraynaa balaca oo ah y lagu daray shan. Wareeggu marka wuxuu leeyahay leenahay labo bil noo fur, dherarka meeqa? Waa y lagu daray sideed lagu daray dheh Meeshaas fiiri wax yar, inta balacaan leh bes aan balac dhahno si aan dib ugu soo noqono hadhowdii. Wareegi marka wuxuu leeyahay labo bilfur, dhererku waa y lagu daray sideed, waxaan ku daraynaa balaca oo ah y lagu daray shan. Marka wareegu marka wuxuu la mid noqonayaa, u fiirso, labo bilfur ya ya isugey ama laba y waa two y plus sideed ugey shanna waa 13. Haddaba wareegu wuxuu la ekaanayaa labo lagu dhiftay labada dibadda ah ku dhifo laba y waa afar y ama afar ya lagu daray 13, labo ku dhifana waa 26. Haddaba wareega laydigani wuxuu leeyahay afar ya lagu daray 26. Waxaan u gudbaynaa su-aasha xigta ee ah maxay? Ja. Ja waxaan haysanaa shan xa lagu daray saddex, wax kale maan haysano. Kan oo kale waxaa lagu magacaabaya laba jibaarno. Iska fiiri, laba jibaarno waxaa lagu yaqaanaa afartiisa dhinac inay markaasi ay isku mid yihiin, ya afartiisa dhinac inay isku mid yihiin baa lagu yaqaanaa. Sidaas awgeed waxaan la siiyey keliya shan xa oo lagu daray keliya, waxaan la siiyey maxay? Shan xa oo lagu daray, maxaa lagu darhayaa? Saddex baa lagu daray. Dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacan dhammaantood isku mid waaye. Sidaas awgeed wareega laba jibaarnaha asaga waxaa lagu helaa afar oo lagu dhuftay dherer. Intaa markaa xafida kadib wareegu wuxuu leeyahay afar bilfur, dhererkii meeqa weeye? Waa shan xa oo lagu daray saddex. Intaa marka waxay leeg tahay afar ku dhifo shan meeqa? 20. Egas oo kuma dhacsana xa raaci lagu daray afar ku dhifo saddexna waa 12. Haddaba sidaas ay jawaabta kugu soo baxaysaa. Su-aasha xigta waa xa. Xa laba jibaaran lagu daray afar ayaa dhererkii lagu siiyey, balcina waxaa lagu siiyey xa lagu daray shan. Haddaba maxay noqonaysaa? Laydigu waa isla markana laydi weeye. Laydiga marka sidaas oo kale aynu samaysanaynaa. Laydiga markasta dhinacyadiisa islamada ee laba laba isku leegyihiin, laakiin xogaa qalqalooc baa iga jira, laakiin waxaan kasoo qaadaynaa inuu laydi markaas yahay, ya inuu laydi yahay kasoo qaad. Waa ka laydigu qaabka noocaas ayuu samaysan yahay. Waxaan leenahay marka dhinaca kore maxaan la siiyey? Waxaan la siiyey xa laba jibaaran oo lagu daray afar, dhinacaas dhererkii weeye. Balcan waxaan la siiyey xa oo markaas lagu daray shan. Waxaa la doonaya waa wareegi, soo maha? Waa sida un keliya dhererkii ayaan waxaan ku daraynaa balici, labaan ku dhufaynaa dabadeed. Wareegu marka wuxuu noqonayaa uu la ekaanayaa labo bilfur, dhererku waa xa laba jibaaran lagu daray afar. Intaasi waxaa ku darsan balici oo ah xa lagu daray shan. Haddaba waxaan leenahay wareegu wuxuu markan la egyahay amuu la ekaanayaa labo bilfur. Xa laba jibaaran lagu daray xa laiskuma dari karo, ilan xadu waxay wadataa jibaartana wax ma wadato. Afar iyo shan baan isku daraynaa, laakiin waxaan is aadinaynaa xa laba jibaaran lagu daray xa, sidaasaan isku aadinaynaa. Shan lagu daray afarna waa imisa? Waa sagaal. Hadda marka waxaan yidhi labaan ku dhufanaynaa toos. Waxaan leenahay laba ku dhuf xa laba jibaaran waa laba xa laba jibaaran, laba ku dhufo xana waa laba xa, laba ku dhufo sagaalna waa 18. Sidaasay kugu soo baxaysaa jawaabtu. Nambarka ugu dambeeya ama tan ugu dambeysa ee khada aynu eegeynaa. Kha waxaan la siiyey waa shaxan noocaan ah oo koor baa la yidhahdaaye, afar saddex afar dhinac buu leeyahay, afartiisa dhinac ayaana la siiyey. Waxaan leenahay marka waana sawiraynaa isagana qaab noocaan oo kale ah ayaynu isna u sawiraynaa, ya qaab noocaas oo kale ah, sidaas oo kale ayuu u yaalaa. Waxaan leenahay marka waxaan la siiyey maxay? Waxaana la siiyey dhinaca kore waxaa la siiyey lixa oo markaasi lagu daray labo. Dhinacana waxaana la siiyey laba xa oo markaasi lagu daray saddex. Dhinacana waxaana la siiyey saddex xa oo laga jaray hal. Dhinacana waa xa oo lagu daray hal. Haddaba see looga shaqeynaya? Kana marka ka shaqeynaysid dhammaan dhinacyada uu leeyahay sugee. Wareegiisu marka muxuu noqonayaa? Wareega shaxankaasi wuxuu noqonayaa waa isugeynta dhinacyada ama isugeynta dhererada dhinacyada wadarta ka soo baxda weye. Haddaba wareeg marka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa lixa, wuxuu noqonayaa lixa oo lagu daray labo oo lagu daray laba xa, dhammaana isku daraynaya, oo lagu daray saddex oo lagu daray saddexa oo laga jaray hal Oo lagu sii daray xa lagu daray hal, xa lagu daray hal. Intaa markaan yeelno marka maxay noo xigaya? Waxaa noo xigaya inaan sameyno tibxaha suag markaan isku aadino. Haddaba waxaan leenahay marka wareeg wuxuu leeyahay lixa, waxaan ku xijinaynaa plus laba xa, waxaan xijinaynaa saddex xa, waxaan xijinaynaa hal xa, plus labaynu leenahay tirooyinkaas xijinaynaa, plus saddexaynu xijinaynaa, minus one plus one. Intaa markaan sameyno marka minus one plus one isla saar ayaga, lix xa iyo laba xa iyo saddex isku wada gee. Lix ku dar laba xa sideed xa, ugee saddex xa 11 xa, ugee halka waa 12 egas weeye. Plus laba iyo plus three waxaa kaa soo baxaya plus five. Haddaba sidaas ayay kusoo baxaysaa isna wareegiisii waa 12 egas oo lagu daray maxay? 12 egas oo lagu daray shan ayaa sidaas kugu soo baxaysa. Haddaba intaasaan ay kusoo gogoynaya insha Allahu tacaala. Waxaa inoo xigi doonaa casharka labaad ee sugeynta iyo kala goynta jijibida tibcaha aljabra. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.